Raxmaan raxiim. Inta aan Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo ninkaas cidda khaldan aan idiin dul istaagin, Soomaali baa caawa su'aal weydiinaya. Maxoolo waxaa jira inta Puntland laga qaado Xamar loo diro? Maxoolo waxaa jira inta Hargeysa laga qaado loo diro Xamar? Maxoolo waxaa jira inta Galmudug laga qaado Xamar loo diro, ama Hirshabelle inta laga qaado Xamar loo diro, ama Koonfur Galbeed inta laga qaado Xamar loo diro? Horta idinko oo dhammaantiin diiday in la mideeyo dalka maaliyadiisii iyo dalka canshuurtiisii iyo dalka in la wada mideeyo, iyadoo dalku uu federaal yahay oo waxyaabaha yaryar uu qof walba gurigiisa ku qaadan karo, midayntii federaalka adoo diiday, ma waxa keliya oo la wada cuno oo maantayto Soomaaliya ku dhaqdhaqaaqdo miyase waxa gobolka Banaadir yaalla? Dhibka Muuse Suudi Yalaxow uu ka cabanayo oo koonfur yaalla, aniga waa ay haystaa si gaaro, aniga ii haystaa, xaqaygaan ka hadlayo, anugu qof kale u hadli maayo. Qaabku uu ii haystaan Soomaali u sheegayaa maanta. Se anigu Senator Muuse oo kale waa waayey, Ilaahiisa haysiiyo sida ninkaasoo kale nin xaqiisa dhacsado runtana sheega. Dadkaygu aniga halkaa wejigaa siil ku leeyihiin, ma aqaaxay ka cabsadaan. Boosaaso waxay leedahay deked bay leedahay, Mudugna deked bay leedahay, anigu deked ma lihi. Se waxaan leeyahay bulsho u diyaarsan dowladnimada. Yaa ii sheegi kara qofka Garowe ku dhex mari kara gaari bilaa canshuura? Car waa ninka ii sheega. Wandhay hadday bishu dhammaato oo canshuurta aa bixin weyda gaarigaas, car waa ninkii ku dhex wadan kara ii sheega. Waa idin careynayaa. Carbal gurigii aan $1 baa laga qaadaa biyaha iyo korontada oo saaran oo jidadka lagu dhiso. Jidadka Garowe dhan halhalkaa doolar baa lagu dhisaa, laga aruuriyo guri kasta $1 baa biyaha iyo korontada saaran. Guri kasta canshuurta bisha laga qaado, haddii aadan bixin kowda ama labada, ninkaa xiiran baa jooga, qalbi naxana male, beer naxana male, ganjeeluu wala baxaa, ganjeelku gataa oo ka dhigtaa canshuurtiisa, hadhowna adu ganjeel cusub soo gadu ku leeyahy. Yaa ii sheegi kara sida dowladnimadu Garowe uga shaqayso meel kale oo ay uga shaqayso Puntland? Ma jirto. Maalintu Saciid Cabdullaahi Deni uu Garowe yimi, 8dii subaxnimo ilaa iyo 6dii galabnimo wuxuu ku jiray maaliyadda. Muxuu maaliyadda Boosaaso u geli waayey? Ila deked bay leedahay iyo aeroboor. Muxuu Gaalkacyo waa tagaaye, dekedna waa leedahay, aeroboorna waa leedahay, uu maaliyadooda u geli waayey? Labadaa meel maaliyadooda arigaa ku xarooda, xaar baa ka soo uraya. Wasaarad caadi oo maaliyad oo shaqaysa waxay ku taallaa Garowe. Waxaa lagu leeyahay waxaa dakhligii Puntland dhan baa Garowe lagu cunaa, wasiiradaa degan. Oo wasiir xuna 250 qaataan anuu dakhli ka helaa. Dadka Puntland Garowe joogo, qof ama Eelay ha noqdo, ama Ciise Cumar ha noqdo, ama Jareer ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Cisaaq ha noqdo, ama Raxaween ha noqdo, qof aan la canshuurin Garowe ma joogo aan dowladda u hoggaansamin. Aniga xaqaygii la cunayay baa maalin walba la caayaya. Saciid Cabdullaahi Deni reer buu kursigaa ku helay la dhow Cismaan Maxamuud, kulli waa ogyihiin. Ma markaan anigu hadlo waxaa leeyahay tarow raadinaya ninkan, waxaa leeyahay ugu darnay cadka, ugu darnay cadka, sababtoo anaa nin noqon waayey. Siyaasiyiin wax iska celiya oo kay arkaan xabad sanbabka ka geliya oo aan adduunka ma jiro kursi mansab si jilicsan lagu helo ma jiro. Mansabka rag baa ilkahooda laga soo guraa. Ilaahna masab kuu dhiibi maayo haddaad qalbi ciyaal tahay ama qalbi caruur tahay ama qof ii sheeg aad tahay emotional ah oo cid kasta la qiiroonaya haddaad tahay, weligaa baad kursi helay. Marka dhibaatadii annagana lagu hayey ninka anagu maadaama na matalayo oo annagu qaabku nagu hayay maxay tahay? Oo maalin kasta Garow waa xaqa Puntland lagu cunaa, dhiiq wareerkiisa dhex hurdaan reer Mudug weeye, kursiga uu wato Deni baa usoo boobay. Ilaa rabbi xamaan beerko xildhibaanadii qashinka iyo Deni xulay buu ku jiray iyo sanataradii beelihii ay matalayeen oo dhan baa ka quustay. Waa marxuum, tacsidiisa in la dhigo weeye. Cid uu matalo iyo cid ka daba tegaysa midna male. Qofka goormuu matalaa? Qofka markay reerka ay kursiga siiyaan buu matalaa, soo ma? Marka dhibaatadii annagoo Puntland aan ku qabnay reerka caasimadda degan haddaan nahay, mid la eg bay reerka caasimadda Soomaaliya degan qabaan. Anugu weliba dhibka waxaa ii dheereeyay hal caasimad ba degan, anu laba caasimadood baan degana. Kismaayana anaa degan, Garowana anaa degan. Dhibaatada ugu badanna anaa igu dhacdaa, ayada ugu badan waa aniga, ninka xaqiisa la cunaa waa aniga. Garowe hadda meesha lo Kismaayo miisaaniyadeedu waa 1 milyan weeye, dadka ugu badan cashuurta bixiyaana. Garowe meesha la dhaho miisaaniyaddu waa 3 milyan. Car waa ninkii igu beenaya. Hadduu gobolka Bari ka yimina caddaynta waanoo haya, hadduu Mudug ka yimina caddaynta waanoo haya. Nin igu beenayn kara male. Dadka loogu sheekeeya anigu ma ahi. Xoolaha laga soo aruuriyay Boosaaso, Boosaaso maaliyad hadday leedahay muu mulaaxa xirta maaliyadeeda? Muxuu maalin kasta midda Garowe ula xisaabtamaa u xirtaa? Haa, dakhliga oo dhan baa kusoo dhaca. Magaalo magaalo kale dakhligeeda cunto ma jirto. Puntland magaalo kasta dakhligeeda gooni bay u cuntaa, laakiin cidda dakhligooda la cuno, ayada loogu daro, ilhaanada loogu daro.
Jaa'ifada loogu daro haddii hadhow la rabo laisugu tago saa loo qabto. Oo aniga anaa nin noqon waayo, waa hore afka ciidda u dara oo dhihi waayo ku kala dareera, adinkuna idinkuna ku kala dareera, ama cadkayga uu ku cunay amase ku ciideey, anaa dhihi waayey. Marka Xaaji ninkaan ma waalna, cuqdada Hawiyuu qabaa. Waa nin kursiga niika ku helay. Adiga kursiga waxaa ku heshay muduladoo dhan baa ku doortay, raggii kula tartamay waa la garanaya. Xilliga maxaa Cabdullaahi Farmaajo kursiga joogay aa helaysay, reerkaaga waa matashaa. Annagu aniga khaasatan adeerkay baa tahaye, mid adoo kale abaan Ilaahay ka baryeenaa inuu na siiyo mid Xaaji Muusoo kale ah. Waana ballan alla waxaan ku qaaday maalinta Xamar imaado inaan fadhigaaga kugu imaado oo kusoo booqdo, aan ku dhaho adeer ii ducee, haddana ii ducee, khayr Allah ku siiye. Sidaadoo kalea reer waxaan ka dhashay halkaas siil kule adeerow, waxay ka baqayaan aadan garanayn. Halkaas xero xuno ligle aan ku leeyahay, haddaan laba tikniko iyo saddex tikniko aan kusoo sawirto, waxa leeyahay berri baa laguu soo weeraraya. Waxaan ka cabsanaya male, dadka anaa la jilicsanaaday. Dee anaa nin noqon waayo, waxaan intaan ciidda afka u dara dhihi waayo cadkayga ku cunay amase ku ciiday orooyada caasimadda Puntland u doona, anaa dhihi waayey. Marka Xaaji kaas halkaasaa kaga gudbaya baktiga ah, waxba aan la sheekaysan. Marka dambe waxaa ku tiraa aryaa minaa nin raga tahay, minaa nin raga tahay, reerka ay ku noqo asay ku doonaha ayaan dheh. Minaa naag tahayna niikaa ku helay kursiga, naag naag dhalay wey, kursiga niiku kusoo helay. Iyo nin qayrkiisa inuu lugta dhaxa iyo cagaha iyo meelkiisa u dugduugo oo irsuquu min xays laa yaxtasib. Kursiga aniga reerkayga aan ka waayey oo nin qayrkayga aniga siin kara maxaad ma Ilaahay weydiisto kursi. Xaaji waa saxan tahay. Ilaahay hortii waxaan ka caddaynaya Hargeysa waxa yaalla inaan la wada lahayn, Garowe waxa yaalla inaan la wada lahayn oo Hawiya ka qatan yahay iyo Soomaalida kaleba. Hargeysa waxa yaalla anna waa ka qatanahay, Hawiyana waa ka qatan yahay. Kismaayo waxa yaalla lama wada leh, Hirshabeel waxa yaalla lama wada leh, Galmudug waxa yaalla, Koonfur Galbeed waxaa keliya la wada leeyahay waa Xamar wey waxa yaalla. Muusow xaq baad ku taagan tahay, dadka iska celi. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ka degay. Xaaji Muusow aan kuu warrama saaxib, taleefonkaaga ma haya, halkaasaa kaaga warramaya, Soomaaliya sukaa dhegeysatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ka degay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ogyahay hadday Soomaali kala burburto inuu gurigiisa ku noqonayo. Waa la ogaa sida looga qaaday kursiga. 2 sano isagoo ku darsaday waa Xasan Sheekh Maxamuud weerar. Waxaa weerartaa baalkii weerar, muxuu ahaa kii, muxuu ahaa magaciisii, Sheekh Shariif weerar, xayawaanka Shaydaan Shariif weerar, qof kasta oo maqaam dadkaas jooga weerar. Maxaa dhacay? Wuxuu rabay dadka intuu ka xanaajiyo ay xabad ridaan in Soomaalinimada lagu kala tago, hadhowna gurigiisa isaga noqdo. Waa cadkaygow aan ku cunay amase ku ciideeyey buu taagnaa. Ciduu ka baqayay ma jirto. Laandheera laandheera dhalay buu ahaa, waa nin raga weeye. Fursad buu helay, fursaddiisu ka faa'iidaystay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo halkaasa ka salaamaya in adeerkii Xaaji Muuse uu ninka bedelay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hal maalina kuma darsan 6 bilood oo sanatarada lasoo xuleeyo la ogaa xilliga doorashadu dhacaysay. Maanta waxaa lagu murusan yahay Xasan baa ku darsanaya, Xasan doorasho kale ma qaban karo, Xasan wax ma samayn karo. Xasanka sababtu dadka ula jilcisaya waa maxay? Siilkaan annagu leenahay ka weyn buu halkaa ku leeyahay. Waa Hawiye Xasan, waa Hawiye. Soomaalinimo qaab daran oo cid kula la qabtay aysan jirin baa dusha laga saaray. Waxa cay ku dhacaya oo ilhaana ku dhacaya oo xumaan ku dhacaysa markhaanti Allah ka tahay Muusow, kaama qarsoona. War cay cay baa kaa celisa. Hadduu eey dhalay ku caayo, eey dhalay dheh. Hadduusan ku caayin, ha caayin dadka, dadka u tur. Laakiin dadkii Soomaaliyeed baan turitaan lahayn. Hadda ninkaas deynta Soomaaliya cafiyey, baddii Soomaaliya Etoobiya ka dhigay, ee doorasho qof iyo codob ku naaloonaya, intaasoo dhan waa horumar. Dayax gacmeed Soomaaliya, ayraboor cusub Muqdisho u dhisay, madaxtooye cusub hadda dhisay, wadooyinka Muqdisho dhagaxa ka qaaday, ammaanka Muqdisho ka dhigay. Wuu xun yahay, waa Hawiye. Wuxuu la urayaa Xasan oo lala caayayo oo ninka waa PhD, sida caadiga waa aqoon-yahan, laakiin sababtu waa maxay? Isagii baa Hawiye ah. Marka caas waa quuriwaa, inta lagu caayo oo lagu ilhaanaysto waxaa la rabaa in beri Xamar la yimaado. Waa ginno, waa wax annaga na haysta wey, tabti annaga na haysta wey. Inta nala caayo oo xaar nala mariyo oo qashin nala mariyo oo naloo haysta xaasidiin inaan nahay oo cadow inaan nahay, baadhow garow laysoo tuumay. Markaas ayadarada waxa lagu leeyahay xoolihii Puntland dhan baa meeshaan lagu cunaa. Yaa ii sheegi karaa magaalo maamulada hal maamulo canshuur celiya? Waxaa la cunaa waa gobolka Banaadir. Dhammaan waxa sanata beesha caalamkaa bixiya. Dee tugsiga caalamka ma adigu ku siiyey? Iyagu siiyey meesha degana caalamka, adigu tugsiga ma adigu ku siiyey? Beesha caalamkaa bixiya. De beesha caalamka hore gurigaaga kugu siiye.
Beesha caalamka hore adiga gurigaaga ha kugu siiyo, intuu ku yimaada ku dhaho tan adaa xaq u leh. Laakiin inta Isaaq meesha joogtana xoolaha waxay cunaan gobolka Banaadir, inta Daarood meesha joogtana xoolaha gobolka Banaadir bay cunaan. Ayada u badanna dadkay ku dhacdo shacabka gobolka Banaadir wey. Dhibaatada u badan iyo qaraxyadana dadkay saarantaha waa iyaga. Waa dadka aan hal sano xataa kursi ku darsan karin waa iyaga. Hal mar doorashada Soomaaliya iyaga ma xadi karaan. Hadda Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa weydiinaya, Xaaji wixii uu qabtay Mulaax ma doorashay ahayd? Ilaahay baa kugu dhaariyay xaajiyow, qoodha xerada xiniinta. Wuxuu Mulaaxa hadda qabtay Dani baa la Mulaax, waxa laga magaca kuma soo gaarin, ama Araweelo, nin raga waa isku daran yihiin. Waxaas qofkaas wuxuu qabtay ma doorashay ahayd? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ha ii nixin, ha iga turin wixii sharciga. Axmed Madoobe annagu ilma adeer baan nahay, wuxuu qabtay ma doorashay ahayd? Kuwaas ka waran dadka u yaqaana inay yihiin libaaxyo, adna tuugga kuu yaqaana. Kuwaas ka waran dadka u yaqaana inay yihiin laba libaax, adiga ku yaqaan tuug, Xamse Cabdibarre u yaqaan tuug, Xasan Sheekh Maxamuud u yaqaan tuug, shacabka gobolka Banaadir u yaqaan mooryaan inay yihiin, shacabka gobolka Banaadir u haysta. Bal Xamar waa hadda ninkii eyga eegu dhalay koofiyadda watay uu caayayey wataaba magaaladaas nooca weeg wey. Shalay magaaladaas masaasay ahayd? Yaa maal gashan jiray shalay magaaladaas? War Muusow, duulaan baa lagugu soo qaaday, wallaahi qabiilaysan, duulaan qabiilaysan, Soomaalinimo ka fog, alla kabaq ka fog, runta ka fog, dulmi cad baa lagugu soo qaaday. Haddaadan nin noqono iska celin waxaas. Bal Muusow ka waran ninka diidan kule fiisa Soomaaliya yaa la qaadan, Hawiye jabkiisa lacagta ku dhacaysaa e fiisa $90 baa ka bixiyey maalin tobankaa e fiisaygii, wax kale uma goosan. Lacagta la sheegayay madaxweynaha jabkiisa inay ku dhacdo, inay ku dhacdo. Bil kastana waa goosanaya, bil kasta mana baxayo. Anuu Xamarna uma socdo, meel kalena uma socdo, Garow waan ka yimi, Garow waana tegaya. Meel kale anigu aan u duulayo iyo meel kale aan u socday cid aan marti u noqonay midna ma jirto. Walow haddaan Xamar taga dee aan marti ku ahayn, magaalada Soomaaliyeed tahay, magaaladii aniga ay tahay. Meeshaad adigu marti isaga dhigtid baad marti ka noqotaa. Laakiin kow Garow waan ka deganayaa. Wax kale fiisaha uma goosan, keliya waxaan u goostay in kuwa aaminsan e visa xogtaada leelaya. Aniga xogteeda hala helo, dadkoo dhan baa yaqaanaan, ma tugtug dhalay baa maxaan qarinaya? Magaceygaa la yaqaanaa, daadaydaa la yaqaanaa, carruurtaydaa la yaqaanaa, hooyaday baa la yaqaanaa, aabbahay baa la yaqaanaa. Qof ay garanayni ma jiro, qof aanay aqoon ma jiro. Aniga maxaan qarinaya marka? Mansharaanshuur baana maxay tahay aniga xogta laga helayo? Teeda kale e visa la jabsado maanaha ugu horeeya. Maraykanka hadda la jabsaday, waxaa la jabsaday baalki baa la jabsaday, maalin kastaa la jabsaday. Maanta Kenya iyo Nairobi baa la jabsaday. Xogtii dhammeed, website-kii dhammaa ee dowladdaa la jabsaday. Markaas waxa laga ammaanaya Hitler laga ammaanaya inaa caalam, inaa adduunka la jaan qaadaysa lagu garanaya haddaa wax iyaga la jabsan. War Xaaji Muusow, khayr Allah ku siiyo, ku ducaynaya, cimriga Allah kuu barakeeyo. Reerkan Hawiye la dhaho meeshuu ka dhiman waayo waa adiga. Ee wax uu kala og yahay oo wax ku dhex xataa kuwii baraha bulshada ku jiray, ninka madaxweynaha ma difaaci karaa ilaa halkaas dhuuntaa waxay mariyaan la siiyo maaha. Qasam bi ayaa tira qof dhiig leh oo damiir leh kuma jiro baraha bulshada kuma jiro. Niyow dadka iska celi adeerow. Intaas hadda maanta kuu timi adiga kursigaaga reerkaaga kusoo siiyey Mudulood. Inta kursiga maanta sanatar meesha fadhiya iyo inta meesha fadhida ii sheeg. Aniga kayga u weynaa adeerkay baa qayb ka ahaa kuwa Dani la shaqeeyo kursiga idhaafiyey, isagoo ciyaalkiisa hunguri u doonaya. Faroole isku cimri baa tihiin. Saa reerkaa ugu difaacaysa ima difaaco. Siyaasiyiinta Ciise Axmed dhan waan neceb ilaa wiilkiisa ugu jeceliya. War adeero, ma waxaan la qaylin baa qoodha iyo xerada iyo xininta ii garaa, ii garaa, waxa ii garaabi karaa adaa jira. Ma waxaan la qaylin baa afka la furoba. Waxaa noocaasa rabaa in maalin walba la aamusiyo. 10 sanaa laygu xukumay, layidhi Puntland ma imaan karo ninkan, waa Daacish, waa argagixiso. Wax kale maa, waa xaqiiqda aan ku taagnahay wey. War qabiilayna wax isku darsanay maalinteeda baalka ii banneeyay. Muusow, hal midaan kuu sheegayaaye, allana aad ugu dhowaanaysa, kursigaa ha sii dayn. Xasan Sheekh Maxamuudna u sheeg inuusan kursigaa sii dayn, waayo kursigan dheeldheel laguma fuulo. Inta howl badbaado qaran laga soo maray, inta cabaad laga soo maray, inta TV-ga la taagnaa, idinka maalin kasta broblem baa ku fuulaysaan, si yar baa uga deganaysaan. Marka horena qaylaa ku fuulaysaan iyo cabaad, markii dambena adaa lagaa cabaay ma iska dhiibaysaa. Waaba lagu yaqaana, dadka dhan garanaya. Hadda Farmaajaa meesha yimi, musharaxiin kalaa imaanaya. Iska soo dhiib, ho aboo no, ho abaaye no, saasaa lagaa rabaa. War kursiga sortii ninka la ligligi jiray oo la ligligi jiray oo la dhihi jiray ninku adaka maxay tahay reerkan wada jilecsanay wada markaasaa u loodaba. War Soomaalinimana ha ilaalinina, Soomaalinima idinku idima ilaaliso.
Waxaaga xaqaaga dhacso. Waxaa la cunay in Xamar ay hantideeda ay tahayna dadka u sheeg. Yaa Muuse, hala xishoon, u sheeg hanti waxa la wada cuno inay tahay magaalada Muqdisho hantida taalla ee shacabka gobolka Banaadir. Waxaa Garowe yaalla iyo Boosaaso iyo Gaalkacyana ee dadka xaggaa degan gaar u tahay, iyo Kismaayo iyo halkaas Hargeysa iyo kuwa joogan ay waxooda goonni u cunaan. Yaan Muuse lagu hooladin. Wallaahi xaq baa ku taagan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ma ninkii indha ragnimada kugu fiiriya wax kala garanaya, mise qofkii faaruq faaruq dhalaya? Wallaahi kii faaruqa inuusan weligii ku fahmay, laakiin nin ragaa tahay adoo kale Soomaali u baahanta saa runta u qeexaya oo ragga intuu hor fadhiista dhahaya amba waxaasaa igu dhacay iyo waxaasaan tabanaya iyo waxaasaa saxa. Barnaamijkan barnaamijka xitaa kulmi doona. Assalaamu calaykum raxmat.